Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, waxaa inaga soo dhammaaday soo baxyadii oo inooga hadhay uun saddexda xisbi qaran oo Wadani beri ugu horeeyo, oo kusoo xidhi doonaa mid waliba hal mar banaanbaxoodii iyo taageeradoodii. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan maanta shacbiga Soomaaliya ugu mahadnaqayaa sida nabadgelyada ee intaasoo dad ee khalqigaasi dhamaysu soo baxay, duruufo adag iyo isdhexgal badan oo aad iyo aad maaragtay runtii dib looga fikira ay tahay, kharashka badan ee ku baxaya iyo kolley dembiye badan oo ka dhacaya iyo khilaaf xagga diinta in laga wada fiirsado oo kaambeenada dambe dib. Had iyo jeer bini aadamku wax kastoo dhaca guddi baa loo saaraa, waa la baadhaa, research baa la sameeyaa, faa'iida iyo khasaare. Marka sidaanaynu wax u wadno, anu waxaanu arkay in loo baahan yahay baadhis. Waxaa dhacday waraysiyo saddexda murashax lala yeeshay oo nin waliba maaragtay fikirkii uu qabay oo akhlaaqdiisa iyo shakhsiyaddiisa dadku akhriyi karaan. Cidna halkan uga tilmaami maayo, laakiin waxaan jecelahay shacbi weynuhu inaad intii dhegeysan kartaaba dhegeysato intaa ka hadhay doorashada. Warasyadaas waa muhiim, waxay muujiyaan wax badan bay muujiyaan. Waxay muujiyaan qofka akhlaaqdiisa, dabeecaddiisa, wuxuu aaminsan yahay, dulqaadkiisa, su-aalaha la weydiiyo siduu uga jidhkiisu uga ficil celiyo. Waxaasoo dhan baad wax ku garan kartaa oo maaragtay bini aadamku waxaa la yidhi wax badan oo uu qariyo waxaa had iyo jeer laga akhristaa jidhkiisa. Jidhku inkastoo inaan inagu Soomaali ahaan aynaan aad u aqoonin, dadka jidhka akhriya wax badan bay kasoo saaraan. Halkaa taa u dhaafi maayo. Waxaa jira clip yar oo madaxweynuhu uu kaga doonayay dadka cod iyo doorasho. Madaxweyne Muuse wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa ma jirto, wax walba waan yani wax walba waan helay, wax alla waxaan doorkan doonayaa ma jirto." Taasoo macnaheedu ay tahay madaxweynimada Muuse wuxuu u yaqaanaa wax doonid shaksi ah. Markay madaxweynuhu yahay hogaamiye, ummaddiisu wax u doonaa, haddaanu wax doonayna maba ahaba inuu sharaxo. Marka kelmaddaasi aad iyo aad baan ula yaabay inuu yidhaahdo maanta wax alle waxaan doonayaa ma jirto. Fadlan haddaanad waxba doonaynin, ya dee waxba ma keeni kartid. Qofkaan wax doonayn waxba ma keeni karo. Wax doonistuna maaha markaad madaxweyne tahay, hogaamiye aad tahay, ciddad wax u doonaysa waa shacbiga. Dhalinyarada shaqada kaa sugaysa shaqo, 65%-ka aan iskuullada tegin baa iskuulla kaa sugaysa. Dadka sariiraha caafimaadka guryahooda jiifa caafimaad kaa doonaya. Dadka abaaraha iyo biyo la-aantu haysaa kaa doonaya. Qoysaska aan hooy haysan ay galaan baa kaa doonaya. Dhalinyarada suuqa xabadta ku cabtaa kaa doonaysa. Marka doonistaadu waa inay ahaataa inaad hogaamiye markaad noqonayso, waxaad naftaada u doonayso waxa ka horeyso ka weyn waxa dadweynaha u doonayso. Marka mar haddaad aaminsantaba inaad waxbaba doonayn, ma filaayo inaad wax u dooni karto ummad, waayo fahamkaaga wuxuu noqday in kursiga cidda doonaysaaba ay dana shaksiyun wax ku doonto. Laakiin kursigana waa ka qiimo badan yahay. Hogaamiye waa ninka bulshadiisa bedela oo khayr iyo horumar u horseeda, dhibta ka saara, la damqada, la dareenka ah, ninkaasaa hogaamiya. Intaa waxaa kale aan jecelahay inaan in yar idinkana taataabto doorashadii Maraykanka ka dhacday. Xisbiga talada hayay baa laga badiyey. Maxaa lagaga badiyey? Waxa weeyaan oo keliya dadku su-aalun buu weydiinayay ninkan Trump u dhigayay. Markii ay qabsadeen qoladan maanta xukunka haysataa iyo markii ka horreyseen aan joogay, keebaa khayr badnaa? Maxay wanaagay soo kordhiyeen? Ma dareensan tahay wax ka fiican wixii halkii aan ka tegay? Taas macnaheedu waxa weeye inuu shacabku isweydiiyo had iyo jeer.
War xukunka ninkan haya intii uu joogay Somaliland miyay badhaadhay oo horumar bay gaadhay dhinac walba ah, mise dhib iyo dhibaato unbaa usoo kordhay? Maxaa soo kordhay? Waxaynu ognahay sicir bararkii halku maraayo, waxaynu ognahay shilinkii Somaliland siduu hoos ugu dhacay, sidii sharciyadii yaalay ahayd waxa lagu iibsadaa qaar badan la jebiyey, oo waxaynu ognahay, maxaanku idhaahdaa, shaqa la'aantii siday usii badatay, dadkii jaamacadaha kasoo baxayey, dadkii iskuullada kasoo baxayay, aan cidina qorshe, cidina diraasad ku samaynin sida loo shaqogeliyo. Waxaynu ka warhaynaa dhibta haysata danyartii guryahoodii laga raray magaaladii bartankeedii ee la geeyey meel 5 mayl, 6 mayl, 7 mayl, 10 mayl u jirta magaalada oo gari go-ana. Marka adduunyada danyarta had iyo jeer lagu ilaaliyo magaalada dhexdeeda. Danyaroo dhami magaalooyinka waxay ku nool yihiin bartanka magaalada, si ay na ay kharash badan uga bixin gaadiidka, waxbarashadoodii ay tegayaan iyo intoo dhan iyo meelaha ay u shaqo tegayaan. Centerka waxaa looga tagaa iyaga. Dadka lacagta le waxaa la yidhaha, war magaalooyinka dibadda dhisto, magaalo cusub oo sarbeebka ah samaysta, laakiin danyarta lamagama raro gudaha magaalada. Waxay dhib gaadhay baynu ognahay danyarta. Markaa waxa weeye su-aalahaasi inay isweydiisaan: maxaa halkee Somaliland taagnayd maalintii Madaxweyne Muuse xilka uu la wareegay? Xuduudkeenu halkuu joogay? Waa kow, waa su-aal weyn. Waa waxa ugu weyn ee madaxweyne uu yahay waa taliyaha guud ee ciidanka, wuxuu xil saaran yahay difaaca qaranka. Waa kow, qodobkaasi waa inaad ku qiimaysaa. Qodobka kaleed ku qiimeynaysaa waxa weeye qaybsanaanta bulshada. Telefishinkii qaranka oo qabaa'il shirkoodii iyo qabiil laga caayayo oo qabiil qabiil u jawaabiyo warar ka dhigaya. Halkaynu gaadhnay waad ogtahay in qabiiladii waaweynaa hoos looga dhaadhacay oo jiliba jiliba madaxa la isugu xidhay, in aanu kusoo wada ururay inan qaayidkeynii iyo hogaamiyaheynii markuu qabiil inoo qaybiyo, qolada kale la ficiltamaysana ayana siduunbay u gelaysaa. Qabyaalad culus oo cunsuriyada oo aad moodo tii Tuusiga iyo Huutuga ayaa ummadii la dhex dhigay. Waxaad isweydiisaa hadafkii SNM lahayd. SNM maanta rag SNM ayaa dalka xukuma. SNM raggii dhintay iyo hantidii loo burburiyey iyo dhaawiciina soo gaadhay, maxaynu doonayn? Waxa ugu horreysaynu doonaynay, qabiil baynu ka dagaalamaynay, cunsuriyad baynu ka dagaalamay, waxaynu ka dagaalamaynay in laynoo qabiil sheegto. Kow, xaq darro, cadaalad la'aan, intaasaynu ka dagaalamay, caburin, xadhig bilaa maxkamada. Bal isweydii, intii ay xilka dowladdani haysay imise qof baa bilaa waaran, bilaa maxkamada inta la xidhay, hadal lagu xidhay madaxweyne, hadal madaxweyne lagu soo daayay isagoon xukun marin? Imise qof oo garanayso, siyaasiyiin leh, journaliste leh, dhalinyaro leh, dumar leh, ya dhammaantood inta la xidhay oo muddo ku jirnay uun la soo daayay haddana. Taasoo caddaana wixii aanu ka daawanay waxa ugu weyn ahayd waxa weeye waxbarashadii. Waxbarasho maanta guryaha Somaliland guri walba waxa jooga reerkii lix qof lahaa laba qof unbaa waxbarta. Statisticskii wasaaradda ay soo saartay waxbarashadu in caruurta Somaliland 65% inay iskuul tegin. Wax daraasad oo loo sameeyey iyo goormaynu waxaa wax ka qabanayna ma yaalo. Maalintii Boorame lagu shiray reerihii SNMta ahaa iyo reerihii kale Somaliland een SNMta ahayn ay isgacan qaadeen ee dowladnimo lagu dhisay, maanta kuwii SNMta ahaa baa kala tegay oo laysku diro, madaxa laysugu xidhay. Kuwii kale qeybta weyn waad og tahay gooday, dowlad kaleba samaysatay iyo calan kale. Waxaad og tahay dhibaatada intaa le qaybsanaantaasi inay la timi uun dowladda Muuse Biixi. Maalintii loo dhiibay waxaa looga soo fooday Laascaanood. Raggii campaignka u raacay baan ahaa Laascaanood iyo Ceerigaabo, sidii naloo qaabilay iyo guryahayna dejiyeen reer Laascaanood iyo anagu martida u ahayn Sida ay nooga saareen dadkii guryaha lahaa yaa milgaha ay nagu soo dhaweeyeen, waa aad iyo aad baad u arkaysay Soomaalinimada halkay ka taagnaayeen. Waa laga soo foodo, food badan buu ka soo helay. Maanta meeday dadkii? Meeday mee dadkii? Dadkii mee? Dalkii mee? Marka waxaa weeye waxaasoo dhan inay isweydiisaan. Waxa ugu weyne dal burburiyaana waa qabyaalad. Ta kalee soo raacdaa waa musuqmaasuq. Horaan uga hadlay in hay'adihii musuqmaasuq oo dhan la curyaamiyey oo ilkii laga saaray oo aanay dhaqdhaqaaq lahayn. Hay'addii hanti dhowrka, hay'addii maxaan ku idhaahdaa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dowladda wanaagga, hay'addii qandaraasyada, intuu dhaqdhaqaaqoodu inay sheekhayn waynu ka warhaynaa musuqmaasuq halku maraayo, inaan cidna la baarin, cidna la xukumin waynu ognahay. Waxaasoo dhibaato ee dalka taagan baad ku qiimeynaysa. Dadku xortiihi sidaa doorashada Maraykan ka dhacday, waxaa la qiimeeyaa waa xukunkaa taagnaa maalintii xukunkaa qor ninkani qabtay muxuu wanaag soo kordhiyey, muxuu dhib la yimi, markaasaa la codeeya. Marka waxaan idinka rajaynayaa in si wanaagsan oo nadiifa na u foodaan, qof walbana naftiisa xisaabiyo oo aan lagu oran reernimo iyo cunsurnimo lagula soo gelin, oo tacasubka diinteenu ay aad iyo aad inooga digtay ee wadaadada qaar kuwa tilmaamayaan inuu yahay kufri yar ya oo shirki yar uu yahay inaad tacasub qof ku doorato oo tidhaahdo simply waan isxignaa, oo nin kaloo ka wanaagsan ood og tahay aad ka doorato, in dad culamo badan ay aaminsan tahayba inuu yahay shirki saqiira iyo dembi weyn oo lagu kufriyaayo. Laakiin rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis: qof tacasub la yimaada oo tacasub wax ku doorto oo tacasub tallaahi ay yidhaahda inagama mid maaha, jannadana ma uriyo. Taas waa tii diinta. Tii adduunyadana waa baynu aragnaa oo waddan waxa keliya burburiya dad waddan wada leh oo loo kala abtiriyo oo ficilkay sameynayaan loo dhameeyahay reerkaasaan ahay, reerkaasina wuu xun yahay, qof kastoo reerkaasi, reerkayguna wuu wanaagsan yahay. Labada dhinacba mutatarrifiinta ku jirta yaan la dhegeysan, war yaan la dhegeysan. Dalkana had iyo jeer waddan walba waxaa badbaadiya dadka mutadarrifiinta isma bedelaan. Dadka ay bahashu ku culus tahay, iminka xisbiyadaha Maraykanka labadaa xisbi dadka intiisa badan isma bedelaan, laakiin yaa wax bedela? Inta yaree ka korta qabyaaladda, inta yaree ka korta ayaa mar walba dhankay u ciirto ayuunbaa soo baxa. Waad arkaysa, waxay ku leeyihiin toddobadaa state unbaa soo saaraya wax, inta kale waxay is dheeraanahay 150% iyo xoogaa iyo 47. 4%-kaasunba dhanka u ciiro ayaa wax bedesha. 4%-kaas waa maxay? Wadadaan cunsuriyada aaminsanayn oon qabiil aaminsanayn, laakiin qiimeeya mar walba marxaladaa la joogo warkeebaa inoo khayroon. Marka inta isbedelka jecel, isbedelku ka dhab yahay, inta cunsuriyiinta halkooda ah joogaan, intaynaasi ayaa bedelaada keenaysa. Waxaanay leenahay intaasi ha badato, arrintaasi ha badato, oo intaasi ha badato, oo dadka ha qiimeeyaan, oo dadkan maanta aan waxbarashada iyo caafimaadka iyo haysani ha ku dhiiradaan. Horta kani waabaad aragtaa keeni waaye, ku dhiiro, bedelka baro. Markaad barato sida wax loo bedelo, waxaad ku dowlad kasta way kaa baqaysaa, dowlad kasta way kaa baqaysaa. Guul baan inoo rajaynayaa iyo nabadgelyo iyo doorasho si nabadgelya oo xalaala inoogu dhacdo. Kolley intaa dhowrka cishee hadhay una waan idila soo hadhadli doonaa. Wixii anigu tala aan hayo ee waana hayo waa horena waanu sheegay, waana wadi doonaa. Taladaydu waxa weeye maanta inta ugu dhow ee wax bedeli kartay codkaaga aad siin kartaa, codka isbedelku waxa weeye madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro weeyi. Ururada, ururo badan oo aan la tijaabin baa jira. Marka laba cod baad leedahay. Horta codkaas madaxweynaha ayaa ah codka ugu qiimaha badan inaad bixinayso. Kani waa mustaqbal iyo 10-ka sane ee soo socda iyo garanaysa. Kaana ciddii aad u aragto ururka ayaad siinaysa. Waxaase qurux badan urur baa rajo leh, urur rajo fiican leh oo qurxinaya Somaliland baa jira. Ururkaasi waa ururka Barwaaqo. Ururka Barwaaqo ee reer Awdal Labadooda ururkaasaa xooga. Ururkaa Barwaaqo ee reer Awdal ka yihiin guddoomiyaha waa waxay yahay muhiim in loo codeeyo. Inta aan qabyaaladda aaminsanayn ee jecel quruxda Somaliland, u codeeya ururka Barwaaqo iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Intiina kalena qof waliba ururkiisa ha u codeeyo. Laakiin dadka qabiilka ka koreeya jecel qarannimada Somaliland, waxaa inoo qurux badan inuu jiro urur ay leeyihiin beelaha darafyada, beelihii aan SNMta ahayn, oo tirsanaya wax fara badan, wax fara badan tirsanaya, inay helaan fursad ay baarlamankana cid ku magacaabi karaan, ay hogaamin karaan xisbi, dadkuna ay iyagu xisbiga ay hogaamiyaan lagu wada biiraayo, reer waliba geliya. Waynu ognahay, laakiin waxay loo quruxday tahay quruxdeeda inta qabyaaladii inay kamaynaa bixin bahashi. Bahashan waqti waqti bay naga qaadanaysaa. Marka waxaan leeyahay waa Barwaaqo ogaada oo Barwaaqo u fooda urur ahaan, Cabdiraxmaan Cirana madaxweynaha u fooda. Ciddii kale ee ururada kale u foodaysaana waa madax bannaan yihiin, oo de waxa weeye laba waraaqood waa isbarbar socdo wey. Marka ti madaxweynaha u foodaba, haddana tii kale qaadanaysaa ururada. Markaa qof waliba ururadana rag cusub oo muhiima baa ku jira oo aan la tijaabin oo u baahan inay fursad helaan. Markaa odhan maayo cid kale u fooda oo lahayn xisbi ururka Barwaaqo, kuwa kalena dadkoodu dee ha u foodaan, laakiin ogaada ta madaxweynuhu waa muhiim, madaxweynuhu waa muhiim. Halka maanta taaganaya aynu dooranayna waa madaxweynaha. Ururadu waa mustaqbal uun, mustaqbal uun baynu u dooranaynaa ururada. Laakiin maanta arrinka taagan ya isbedelkiina waxa weeye waxa maanta wax bedeli kara ma aha, yani codkaagu inuu meelo kale ku dhaco maaha. Waxa weeye muhiim weeyi waa qiime mowqifka isbedelka waxa keenaya waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro na wuxuu yahay iyo sifihiisa iyo ajendaa iyo manifestada xisbiga oon soo aqriyay wax yar baan kolley idinka sheegi doonaa video dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.